Habowsane weligeeda habaysane sida xoolihiiba
Waa mahadsantihiin.
Muqdisho waa nabad. Heesiyaan ku soo xurayna waa waagii gabagabada, ma fahamteen? Hadda waa nabadaan nahay, alxamdulillah.
Waxaan ku suganahay tiyaatarka qaranka, ani iyo asxaab fara badan. Waxaan rabnaa in aan soo dhaweyno fanaanad qaran iyo fanaan qaran, Farxiyo Fiska iyo saygeeda Mubaarak Octobar. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Dhulku waa dhulkiini, dadkuna waa dadkiini.
Halkan waxaa ku soo dhaweynaa oo u taaganahay eedaday Farxiya Axmed Cadaawe iyo saygeeda Mubaarak Octoobar. Waxaa leeyahay adeer macaan iyo eedda macaan, soo dhawaada magaalada Muqdisho. Adinka idin kala xiran tahay, ku soo dhawaada alle. Oh my days.
Galabta waxaan ka soo dhex hadlaa YouTube-ka weyn ee saaxiibkay Bilabos. Galabta waxaan joognaa tiyaatarka qaranka oon u joogno soo dhoweynta walaasheen Farxiya Fiska iyo saygeeda Mubaarak Octoobar. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanahay inaan markii labaad ka soo dhex muuqdo.
Halkan waxaa ku soo dhawaynaynaa walaasheena Farxiyo. Muqdisho ku soo dhawow, adaa iska leh, adi iyo ninkaaga yaa farxad baa ku qaadanaysiin. Allah waa kala babato, wallaahi bilaa. Welcome, welcome.
Maanta waxaa soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn ma aha laakiin welcome back u samaynaynaa Farxiya Fiska Mubarak October. Waa lamaanaha qarniga, waa fanaaniinta qaranka, waa fanaaniinta qarniga, labadaas bay isku haystaan. Waxaan ku soo dhaweynaa tiyaatarka annagoo badan, asxaab badan, dad badan oo marar isku dambeysay waxay isku arkeen soo dhoweynta Farxiya Fiska Mubarak October. Waxaan leenahay soo dhawoow. Sidoo kale waxaa naga daawanayseen ciwaanka walaalkeen Bilboos. Waxaa leeyahay soo follow gareeyo, subscribe ha loo saaro.
Farxiyo Fiska iyo saygeeda magaalada Muqdisho kusoo dhawaadaan leeyahay. Tiyaatarka qaranka ayaa lagu soo dhaweyn rabaa insha Allah. Dad badan waa joogaan, dad badan oo kale waa sugeynaa. Marka waxaan leenahay nala marxabeysta, nala farxadda qaata, soo dhawaada in adeeryaal dhammaantiin, soo dhawaada Soomaali weyn oo dhan.
Waxaan maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweynaynaa boqoradda fanka, boqoradda Soomaaliyeed, boqoradda codka, Farxiya Fiska isageeda ee Mubaarak. Waxaan idin leenahay welcome to Muqdisho. Mininka mininkiin waa Muqdisho, kusoo dhawaada. Arigiin soo dhaweyntiin waa noo mahad, waa noo farxad. In badan idin sugayn, ugu dambeyn galabta waa imaateen. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, mininka mininkiin marti matiin, soo dhawaada.
Kusoo dhawo Farxiya Fiska iyo xaajigeeda. Ma fahmino, Farxiya Fiska iyo xaajigeeda hal hees waali u hayaa. Ukumala haye, ukumasi haye, ukuma Farxiyo Fiska. TikTok ma aha meeshay maanta Xamar imaanaysa, Xamar dhexgeli, kusoo dhawaaw, micnaha ku dhex walaanja kooda.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweyn doonaa alfanaanada weyn Farxiya Fiska iyo sidoo kaleeto sayigeeda. Waxaa idin leeyahay welcome Muqdisho. Muqdisho idin martigelinaysa maanta.
Dadka xagga jirna u tagna waaya gadaal u socdaya.
Haye, ha socdaan. Fartuun kiyay.
Waa mahadsantihiin. Meeshaan waxaan isugu nimaanay soo dhaweynta Mubaarak iyo waxaan leenahay Muqdisho kusoo dhawaada. Dee geedba geeda ka weyn waxaan kusoo dhaweeyaa Maamo Jawaahir ama noo bilow.
Waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay gabadhayda iyo wiilkayga inaan dhaho soo dhawaada. Farxiyo waqti badan ay ugu dambaysay, waa qof aad u qaali ah, waa gabar igu weyn. Runtiina waxay ka mid ahayd xilliga kumeel gaarka dalka markuu ku jiray, markaan u ololeynaynay soo dhaweynta madaxda maalina kamay baaqan. Marka eedda soo dhawow, waa Xamar Cadeey runtaada ku duuban, wiilkayga Mubaarak sidoo kale soo dhawaada. Tani waxay tusaale u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaanay xuduud lahayn, u baahnayn in la kala qoqobo. Waxaan rajaynayaa baxda maaragta social mediaha, dhallinyarada reer Muqdisho, waa mahadsantihiin sidaa isugu duuban tihiin. Midnimadiinna iyo iskaashigiinna waxaan ku gaari doonaa guul hooyada Soomaaliyeed ay bannaanka nabad uga harsato. Waana mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay. Hooyo daalanaan nahay. Haweenka Soomaaliyeed way soo daaleen. Intan ee baraha bulshada ku jirta ee dhammaantood maantay tabinaayo quruxda bilicda waddankeenna iyo markay isku imaanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed tabinaayo muuqaalada quruxda badan, waxay tusaale u tahay dalkeenna inuu galay marxalad jawi deggan ah, uu waddada saaray inay deegaankan ay doorasho ka dhacdo magaalada Muqdisho. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradan, waxaad tihiin hooyo iftiinkii dalka, waxaad tihiin kuwa xaqiijinayo inaan colaadi jirin, waxaad tihiin kuwa isku duuban, waxaad tihiin kuwa xooggooda ku shaqaysta, waxaad tihiin dhallinyaro talanti leh, wax baratay, keliya u baahan nabad. Waana haysanaa. Adigana guddoomiye soo dhawow. Waa maanta hadde waxa waa ogtihiin, waa dayniilaysannahay maanta, waa dayniilaysannahay. Soo dhawaada. Yaa waana reer karin laanahay yaa mursada. Marka waa mahadsantihiin.
Markaan waxaan siin doonaa Farxiyo Fiska iyo Mubaarak guddoomiyahooda Falem.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay in la soo buuxiyo meeshaana. Waxay ka muuqato Farxiyo iyo Mubaarak sida loo jecel yahay, qaabka loo imaaday, dhallinyaradii magaalada elitkeeda wada imaaday. Kulley show qarnigana uu dhici doonaa magaalada sanadka cusub insha Allah. Kulley dee Farxiyo waa ina adeertay, Mubaarakna waa seedigayaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Seedi magaalada magaaladaada tahay, cid kaaga xigta ma leh. Marwadan waxaa leeyahay maamada hooyadeena Jawaahirna waxaa leenahay waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta kusoo qayb gashan sidoo kale waa mahadsan. Waxaan rajeynaa marka Farxiyana waxaan ka codsanayna heystii Afrika huruuda inay qaado insha Allah.
Annagu laba kelmaan rabaa inaan ku darsado. Horta Farxiya Axmed Cadaawe, walaashay, iyo Mubaarak Octobar, wadadan aan aad u aqaano, muddo badan soo wada shaqaynay. Mubaarak Awaan Darwiish, Allah naxariistaan leeyahay. Marka Farxi soo dhawaada. Kolley.
Safarkii beri dhexe halkan ku wada marno kale mid lamida waa geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Gobolladooda waa tegi doonaa, show waa qaban doontaan lamaano dee. Markaas keligaa bay hadda waxaan umalaynaa dee waa ka wadataa. Marka insha Allah showga Muqdisho ka dhici doonaa sanadka cusub, kasoo qaybgal wanaagsan. Haddana waa sii sheegi doonaa labadii milyan ku hormariyaa. Fanaaniintu ma hadlaan, waa haysaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, aad baad u wada mahadsantihiin. Waxaan dareemayaa inaan magaaladeennii nimi, inaan caasimadeennii nimi. Sida u dantihiin idinma dhahay xididkayga kan walaaladayda. Ilaahay magaaladeedii baa nimi, amnigeedu sugan yahay, wax ka xunan aanay jirin. Insha Allah inaanu shuu ku qabanano nimi iyo inaynu is aragno, waqtina idinla qaadano. Aad baad u mahadsantihiin kun jeer dhammaantiin. Idinma kala sheeg sheegi karo, anigoo isku wada duubaya. Aad baad u wada mahadsantihiin.
Waxaan dhahay aadaan u faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay maanta dhalinyarada sharafta leh, gabdhaha iyo wiilasha. Waxaan ku dhahay sidaa uga soo qayb gashay hadda, wallahi bilaa afkaan juuqda gabraba, ani farxaddeeda kolba lama soo koobi karo. Yaa aad iyo aad idin jeclaa, saa ii jeceshiin ka darnaa idin jeclaa. Waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeeni intaasuu noogu egyahay. Faleenba waxaan kaa codsanaynaa fanaaniintan qaad waxaa geysaa.
Hal heesar, hal heesna.
Maadaama lamaanaha ay joogaan, waxaa codsigiina heestii ugu dambeysay labadooda isla qaadeen.
Hal heesood qof waxa rabtaa noo qaada, waxa rabtaa noo qaada, waxa rabtaa noo qaada, wax allaala waxa rabtaa noo qaada.
Faataxata noo akhri.
Hees wadani xataa qaad.
Sug sug bilaan.
Hee.
Hamala sara hudoy
Sida xooliba xiray. Waa mahadsantihiin.
Muqdisho waa nabad. Heesiyaan ku soo xirayna waa waagii gabagabada, ma fahamteen? Hadda waa nabadaan nahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Adaama naqalada.